Waan uga mahadnaqayaa doodihii ay halkan ka soo jeediyeen iyo ka qayb qaadashadii ay ka qayb qaateen. Waxaan rajaynayaa waxaynu isla qaadanay oo si guud isla qaadanay in xeerkani uu laba xeer oo isdul saaran ka kooban yahay. Waxaynuna, haddii Ilaahay idmo, la tashan doonaa la taliyaasheenna xagga sharciga iyo garyaqaanada kale ee jooga. Midna waa doodihii halkan laga soo jeediyey iyo contentska ay ka koobnaayeen oo iyaduna gaar ah. Waxna waa wax runtii caam ahoo aada loo soo jeedinayey oo aan xeerkan ku koobnayna xeerarka oo dhan inay saameeyaan ay u baahan tahay. Marka taa iyadaa labada xeer iyo qaabkaynu ula dhaqmayno iyo waxa uu sharcigu ka qabo iyo journalistka uu marayo, maadaamay arrin sharci tahay, waxaynu la tashanaynaa la taliyaasheena xagga sharciga ah iyo garyaqaanadii inoo joogay. Waxaynuna dib ugu soo celinaynaa talo golaha haddii Ilaahay idmo markay hawshaasi inaga soo dhammaato. Iyada saasaynu u daynaynaa. Haddii markaa aynu ku qanacno inuu sidiisa ku dhaqangeli ku hirgeli karo oo xeerka aynu qaabkiisa ku dhisayno iyo doodihii aynu halkan ka gallay, markaa iyadu wadduu qaadan doonaa. Haddii aynu si kale u aragno markaa la isla qaatana, isna waddo kale u qaadan doonaa. Laakiin waxaan rabaa runtii mulaaxadaad mar walba ku soo noqonayey oo caam ah, xogayaha guud iyo qaybta hadal qoraalka, waxaa aada u soo noqonayey in la sameeyo proofreading, oo mar walba ay dhacaysay in ama afka ay wax ku qoran yihiin haddii aan loola qasdin oo laga yaabo kelmadaha qaarkood in macnahooda lagu koobi kari waayo af Soomaaliga, sidaa darteed loola qasto in kelmad kale oo ururinaysa loo isticmaalo. Taas waa gaar. Laakiin arrintaa iyada oo afka ah, maadaama la yidhi afka lagu qorayaa waa afka Soomaaliga, arrintaa iyada ah waa arrin mar walba laynooga baahan yahay. Arrinta kale ee ah iyaduna marka la isticmaalayo nambarada iyo xarfaha, lambarku waa qoran yahay oo waa 1 iyo 2 iyo 3, qofku si doona ha u akhriyo, laakiin xarfaha maxaa la isticmaalayaa? Sida dastuurku jidaya, waxaynu isla qaadanay inay tahay afka Soomaaliga. Sidii loo kala horraysiinayeyna waynu isla qaadanay iyadana. Arrintaasina inay ku caddaato iyaduna. Qofka arrinta labaadna waxa weeye hadal qoraalka marka la samaynayo maxay noqonayaan? Keebaa noqonaysa xarfo waaweyn, keebaa xaraf yar noqonaya? Maxaa loo bold garaynaya ama loo highlight garaynayaa ereyo gaara? Taa laftigeedu inay noqoto dad runtii aqoon iyo xirfad in loo isticmaalo oo xarfaha sida aynu dhaqaano, magacyada magaalooyinka, xarfaha meeshu ay ka bilaabmaan, xarfaha noocaas oo kale weynaan loo isticmaalo. Marka la bold garaynayo, sida hadda Cabdikariim ba uu dambeysiyey, rag badanna ay sheegeen in loo qoro, maxaan dhahdaa, una xarfo, maxaan dhahdaa, muxuu ahaa, ciwaanada oo keliya loo isticmaalo ama kelmad macno gaara samaynaysa oo loola qastiyey oo la isku waafaqay ay noqoto intaa iyadana loo samaynayo. Marka taasina inay noqoto arrin caama oo xogeyo guud iyo qaybtiina hadal qoraalka, hadalka golaha ka baxaya inuu noqdo hadal u qalma, maxaan idhaahdaay, golaha iyo sumcaddiisa hadal u qalma inuu noqdo. Iyada mar walba waxay noqonaysaa xeer kasta oo inaga baxaya haddii Ilaahay idmo. Xeerkan hawshiisii maanta doodiisa halkaasaynu ku gebagabaynaynaa. Waxaynu insha Allahu tacaala isugu soo noqonaynaa marka berrito, inagoo markaa la taliyaasha sharciga ay ka soo sameeyeen warqad paper ay ka soo sameeyeen. Haddii Ilaahay waa idinku filan tahay intii aynu wadnay oo dhan baa hawsha aad wadeen. Waxaan filaya inay maalin idinku filan tahay tala bixinteeda. Waxaa kaloo markaa insha Allah aynu dee uga gudbi doonaa oo aad haysaan xeerkii, muxuu ahaa, shidaalkaad gacanta ku haysaan isagana. Marka maadaama ay codsadeen talabixintii iyo isku soo dubaridkii hadal qoraalka, waynu siinaynaa maalintaa oo ah berrito oo Axada, haddii Ilaahay idmo waynu siinaynaa. Waxaan kaloo rabaa, haddii Ilaahay idmo, inaan halkan odayaasha mudanayaasha golaha wakiilada aan ina uga soo jeediyo. Berrito markaa waxaynu ka dhiganaynaa maalin markaa golahu uusan fadhiisanayn, laakiin waxaan runtii rabaa inaan berrito isku soo dubaridno arrintii guddiyada, oo maalinta Isniinta, haddii Ilaahay idmo, guddiyadoo qoraal ah aynu halkaa aynu isugu nimaadno, maxaan dhahdaa, iyagoo derbiga ku dheggan. Waa ogahay waxaynu soo qornay warqado aynu qof walba prioritiska iyo meelaha uu danaynayo aynu ku qornay, laakiin Runtii waxyaabihii ugu cajiibsanaa waxay ahayd off the record.